Xildhibaano saacad gudaheed lagu doortay dhowr iyo 40, xildhibaano saacad gudaheed lagu doortay dhowr iyo 10, xildhibaano maaragtay wixii la rabo laga yeelay. Waxaan dareensanahay marka inaad weydiinaysid, war wixii shalay dhacay waan ognahaye, ma wixii oo kalaa soo socda? May, tii shalay dhacday layska yeeli mayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye Soomaali ah, muwaadin ah, muslim ah, aan ka fakaraynin caruurtiisa iyo calooshiisa iyo danihiisa, ee ka fakaraya Soomaaliya inuu taariikh iyo legacy kaga tago.
Maxaad kaga xaq yeelateen in talada waddanka laydinka qaybgeliyo oo qofka muwaadinka caadiga ahi uusan u lahayn?
Madaxweyne Xasan maxaa u saxan? Waxaa laga yaabaa waxa u saxan in la sheegi karo, la tirin karo, laakiin waxaa ka khaldan inay tirabeel yihiin. Taasaanba anigu aan u badinayaa. Bal ka waran haddii Soomaaliya caano bannaanka looga keenayo? Ka waran Soomaaliya haddii digaag bannaanka looga keenayo? Ka waran Soomaaliya haddii findhicil bannaanka looga keenayo? Xataa waxaa la ii sheegay Soomaaliya in moos bannaanka looga keenayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada shabakadda warbaahinta Isbahaysi. Intiina nala socotay, sida aad la socoteen, shabakadda warbaahinta Isbahaysi waxa ay bilowday su'aal aanu u bandhigaynay aqoon-yahanka iyo indheergaradka Soomaaliyeed oo la xiriirta maxay u hanaqaadi la'dahay dowlad dhiska Soomaaliya 25kii sane ee lasoo dhaafay, dowladdii Carta lagu soo dhisay wixii ka dambeeyey oo hadda rubuc qarni maraysa. Caqabaddu maxay tahay? Xaggee buu khaladku ka jiraa? Su-aashaas ayaanu indheergaradka iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed aynu isleenahay way ka jawaabi karaan. Aanu muddooyinkii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafayba u bandhigaynay, qaarkiina laga yaabaa inaad wax badan ka faa'iideen aqoon-yahankii hore siyaabihii ay uga jawaabeen. Waxaa sharaf ii ah inaan kusoo dhaweeyo toddobaadkan waraysiga Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo 20kii sane lasoo dhaafay arrimaha horumarinta bulshada iyo mu'asasaadka ku foogana ama ka shaqaynayay. Haddana waa afhayeenka urur siyaasadeedka Gobonnimo oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ah urur uu guddoomiye u yahay sheekh weyn oo la yaqaano ahna Suldaan Cabdiqani Qorane, oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, muddooyinkii dambena si weyn loogu yaqaanay la dagaalanka kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Waa Xasan Dhooye oo afhayeenka Gobonnimo, ururka Gobonnimo. Ayaan jeclahay inaan waraysigan kusoo dhaweeyo. Soo dhawow Sheekh Xasan. Waxaan jeclahay intaynaan waraysiga u gudagelin qaybihiisa kale inaan bal marka hore ka bilowno waa kuma Sheekh Xasan Dhooye, inaad dadka isbarto, dhegeystayaasha, dibeetana su-aalaha kale aan kuu qaba ayaa xigi doona. Soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa shabakadda Isbahaysi oo runtii aan fursaddan qaaliga siiyey. Aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina, gaar ahaan Maxamed Ilkacse, aad baad ugu mahadsan tahay. Aniga si kooban haddaan uga hadlo, qofku waxaa fiican in laga warramo, laakiin iska waran haddii lagu yiraahdo, gaar ahaan haddaad welibana u baran, ciladeeday leedahay. Laakiin anu waxaan ahay sheekh Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, burburkii dalka uu dhacay isagoo dhalinyaro ah kadib soo qaxay, soo galay xerooyinka qaxootiga ee Kenya, muddo kadibna u hayaamay oo u qaxay dalka Maraykanka, halkaasna degay. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala fadligiis iyo culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan Asaxwa Islaamiya, iyo dacwadii iyo xalaqaadkii iyo cilmigii iyo tawjiihintii aan ka helay dalka Kenya, gaar ahaan xerada Otanga iyo Nairobiba, xagga markaan tagnana inaan ka bilownay dacwadii deegaankii aan tagnay ee dalka Maraykanka, oo aan isu abaabulay dalkii dadkii soo qaxay ee Soomaaliyeed ee tabarta daraa ee dumar iyo ciyaal iyo waayeel lahaa inaan xarumo diimeed iyo saldhig u samayno. Aan anagu markii hore islahayn dalkii wuu hagaagayaa ee waa la noqonayaa, ee u sameeya meelo madaarisa iyo masaajida ay ku cibaadaystaan, kadibna isu bedelay xarumo aad iyo aad u weyn oo ka shaqeeya arrimaha diinta iyo arrimaha bulshada oo dhan. Halkaas waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka aasaasay masaajidka weyn ee Abubakar ama xarunta islaamiga Abubakar, ka mid ahaa guddigeedii, kadibna ka mid ahaa dadkii ka noqday madaxa fulinta ama director masaajid ka noqday. Kadibna waxaan iyana fursad la ii siiyey inaan hogaamiyo muasasada weyn ee loo yaqaano Ayana Islamic Association of North America, Soomaaliya lagu yiraahdo Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, markii horena ahaan jirtay Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, oo ay tahay jamciyad ama muasasad weyn oo ay ku midaysan yihiin hadda in ka badan 40 markis oo Maraykanka oo dhana, aan qiyaasayo wax ku dhow 18 gobol oo Maraykanka ah ee ka howlgala. Muasasadaas oo qabata faafinta dacwada, difaacidda dalka, dadka muslimiinta ah, Iyo inay ka shaqeyso arrimaha bulshada dadka Maraykanka ee muslimiinta ah. Sidoo kaleeto in ay dalkeenniina ay u gurmato oo horumarka iyo dhibaatada markay dhacdo bini'aadanimo inaan ka qayb qaadano, oo runtii aan aad uga qayb qaadanay dhibaato kasta oo dalka Soomaaliya ka dhacday noocay rabtaba ha ahaatee. Sidoo kaleeto waxaan ka ahaa guddi ama board aan ka ahaa hay'ad weyn oo la yidhaahdo USCMO, oo hay'adda ugu weyn muslimiinta Maraykanku ay ku midaysan yihiin muslimiinta oo dhan, oo xarumaheeda Washington DC iyo Chicago iyo ay ku yaalaan, ayaan iyadana muddo 6 sano iyo xooga ah ka ahaa. Taas oo aan muslimiinta Maraykanka iyo muslimiinta caalamka aan danahooda uga doodi jiray Washington DC iyo New York, oo aan madax badan la kulannay, ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, marna nalagu casumay Ankara, marna aan kula kulannay New York. Marka haddaan soo koobo, anigu waxaan odhan karaa aqoonteyda xagga shareecada iyo diinta iyo aqoonteyda waxaa loo yaqaano social science ama arrimaha ijtimaaciga ama arrimaha bulshada, intaasaan sanadihii ugu dambeeyey aan ku fooganaa, maadaama aan ahay nin Soomaaliya ku dhashay, ku koray, wax ka arkay Soomaaliya intaysa dumanin, walowba aan dhalinyaro ahaa. Marnaba dareenkayga iyo qalbigayga kama goynin xiriirka aan la leeyahay dadkaygii iyo dalkaygii. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad uga ololeynayay dhowr iyo labaatankaa sano Soomaaliya inay mid tahay, hal dal tahay, hal dad aan nahay, dhibaata ay dhacday. Waxaana example u ahayn aniga iyo culimmada kaloo jooga halkaa, dadka halkaa jooga inaan isku hayno oo aan dhahno warnimo yahow, Soomaalinimo ayaa idin deeqaysa, Soomaalinimo ayaa wax idin tari karta. Maxaa yeelay waxaan tagnay 350 milyan oo dad ka badan baan u tagnay, oo loo abla ableeyo caddaan iyo madow iyo casaan, oo loo abla ableeyo muslim iyo masiixi iyo yuhuud iyo dad waxba aaminsanayn, oo loo abla ableeyo dad maaragtay wadankan iyagu sheegtay inay leeyihiin iyo dad immigrants ah. Marka Soomaaligii baaba yaraadayba. Marka waxay noqotay inaan xaggaa markaan joogno aan Afrikaan iyo qaxooti, macnaa immigrants iyo waxyaaba noocaas inaan sheegano, kala qaybinta Soomaalida iyo kala qoobkeeda iyo inaan la kala safarno waxyaabaha Soomaalidu ay ku dhibaataysan tahay ama qabiilka ah markii hore, haddana qabiilka ama qabyaaladda suudka iyo gobollada wadata waa ka caafimaad qabnay haddaan nahay madaxda iyo culimmada muasasaadka hogaaminaysa. Haddana waxaan kusoo noqday dalka, waxaan isleeyahay Soomaaliya intii awooddaada ka mid noqo dadka wax ka hagaajinaya.
Aad ba umahadsan tahay, si kooban oo qurux badan baad u dhigtay, Sheekh Xasan. Su-aasha jawhariga ah ee barnaamijkan ku bilaabaynaa oo ah: maxaa naga khaldan dowlad dhiskeena? 25 sano ayaa dowladdii Carta lagu soo dhisay maanta ay maraysaa, ama rubco qarni. Meeshii laga bilaabay baan weli joognaa. Doodii 2012 taagnayd, 16 taagnayd, 22 taagnayd baa maantana taagan. Marka maxaa naga khaldan?
Waxaa naga khaldan, si kooban haddii loo yiraahdo, qolyahan cilmu nafsigan yihiin baan u malinaya, waxay yidhaahdaan haddii aad hal shay ku celceliso oo aad fisho natiijo ka duwan midii hore, waa qayb waalida ka mid ah. 25-kii sano lasoo dhaafay isku si baan u dhaqmaynaa, isku si baan dowladnimada u aragnaa, isku si baan hogaanka dalka u aragnaa. Haddana waxaan raadinaynaa in dowlad inoo dhisanto. Taariikh yar baan dib ugu noqonaynaa. Soomaaliya waa burburtay. Maxaa burburiyey iyo see u burburtay waa sheeko dheer oo dhinacyo badan leh, laakiin waxa xaqiiqa ah oo laisku waafaqsan yahay Soomaaliya inuu haystay xukun military ah, xukunkaas dalka inuu dhisay, inuu dadaalay, kadibna dumintiisa inuu qayb ka ahaa. Waxaa kaloo laisku waafaqsan yahay jabhado inay aadeen dowladdii Etoobiya oo aynu cadowga ahayn, dabcan inaguna dee jabhadaha joogay, in jabhadahaasina ay dalka dumintiisa qayb ka ahaayeen, in dalkii uu dumay jabhadihii gacantoodiina inuu ku dhacay. Jabhadahaas uma diyaarsanayn in ay dalka hogaamiyaan sida wadamada adduunka dhacdo, oo jabhado waxaa loo yaqaano shadow government ama dowlad wax u eg banaanka inta kusoo dhistay dalkii qabta oo xukun raadinayay, oo wixii ay ka dagaalamay wax ka fiican raadinayay ma ahayn. Waxay ahaayeen dad askar ah oo aqoontoodii runtii dowladnimo aad u yar tahay. Kadibna waxay horseed u noqdeen wixii loo oran jiray dagaalkii sokeeye. Iyagiina waxaa loo bixiyey ama ficilkooda u bixiyey qabqablayaashii dagaalka. Sidaa waxaa ku bilowday civil warkii. Civil warkaasaan muddo la tacaalaynay ama dagaalkii sokeeye oo dadkii isku baaba'ay. Kulli waxaa hogaaminayay askartii iyo saraakiishii dalka inqilaab ku qabsaday. Markii dambena askartii iyo saraakiishii canshuurta dalka lagu tababaray oo loo tababaray xuduudihiisa iyo dalka inay difaacaan, kadibna cadowgii dalka u galay. Isla askartiiba haddana waxay hoggaan ka noqdeen in ay dalkii dagaal sokeeye geliyaan oo Soomaalida u kala saaraan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Arrintaasi muddan ku jiray, Waayadii ay iyagana kasii dhasheen nimankii qabqablayaasha dagaalka ahaa iyo kuwii ashaadala dirirka la oran jiray. Arrintaas iyadoo marxaladda lagu sugan yahay ayaa waxaa dhacay kacdoon. Kacdoonkaasi waa kacdoonkii maxaakimta. Carta maana qaadin, dowlad baa lagu soo dhisay kumeel gaara. Cabdiqaasim Xamar si ugu xiraa guri madaxweyne Cabdiqaasim ayaa waqtigii ka dhammaaday. Kadibna waa tii xilkii uu ku wareejiyey magaalada Nairobi Mbagathi. Iyadoo saa tahay ayaa kacdoonkii maxaakimta soo baxay. Kacdoonka maxaakimta caburidda iyo dhibaatada ay ku hayeen nimanka qabqablayaasha ahaa iyo gaar ahaan dadkii ay dilayeen ama ay dhiibayeen, infijaar baa dhacay halkaa. Marka waxaa maaragtay Muqdisho sabab u noqotay inay caga dhigato oo airportka furmo oo Xamar ay dib u furanto. Kadibna waa iyadii dowladda Cabdullahi Yusuf hogaaminayey kumeel gaarka ahayd ay halkaas ay tagtay. Kadibna waa iyaga heshiiyeen Cabdullahi Yuusuf iyo, maxaan ku irahdaa, maxaakimtii qayb ka mida iyo baarlamaanka xorta ahaa. Waxaasoo dhan marka isku soo duuduub, kadib Xasan, kadib Farmaajo, kadib Xasan two, Soomaaliya waxay raadinaysaa hogaamiye.
Marka waxaa leeyahay khaladku waa hogaamiye.
Soomaaliya waxay raadinaysaa hogaamiye, Soomaaliya waxay raadinaysaa hogaan. Soomaaliya marka waxay weyday hogaamiye hinjiya. Adduunka waxa innaga inagu dhacay wax la mida ama ka sahlan ama ka weyn baa ku dhacay. Adduunka aad buu looga dhib badan yahay waxyaabaha ku dhacay. Fi taariikh markaad fiiriso, Singapore fiiri, Malaysia fiiri, South Korea fiiri, waxaad fiirisaa meesha la yiraahdo Turkey oo hadda joogno, Rwandadan oonba inaga fogeyn fiiri, meelo fara China fiiri. Waxaan oo dhan waa laasi maaragtay 70 sano hadda ugu dambeeyay ilaa 80 sano ugu dambeeyay, waa dadka ay dhaqaalahooda iyo aqoontooda iyo dowladnimadooda ay hara qaaday. Kama soo harto hogaamiye aragti leh, hogaamin leh, hilaadin leh, han leh oo aan ka fakaraynin calooshiisa iyo caruurtiisa. Soomaaliya waxaa haysta dhibaato waaweyn, dhibaatooyin arkaan u ah ama jawhari u ah dhibka Soomaaliya ka jira. Dhibaatada qof hogaamiyaa xallin kara. Waxaa ka mid ah in siyaasadda lagu heshiiyo. Siyaasadda in lagu heshiiyo waxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliya ahlulxalli walcaqdiga ah, oo aan ahayn qofku inuu isagu isu ekaysiiyo dowladda, in inta loo yeero ay qortaan constitution iyo xeer iyo dastuur dalkan lagu dhaqayo, cid walbana xuquuqdeeda siinaysa, cidda qoraysana ay aaminsan tahay. Ma ay helinin. Hogaamiye waa ninka 75% dhalinyarada Soomaaliyeed ee han la'aanta ah dhaqaale iyo rajo u abuuri kara. Hogaamiye waa ninka ka fakari kara dalkiisa ay 25-ka sano ciidamada shisheeye waardiyeeyaan oo adduunku isugu yimid, mid dan kale iyo mid maaragtay duminaya intaba, inuu ka fakaro inuu xal u helo. Marka haddaan soo koobo, Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye Soomaali ah, muwaadin ah, Muslim ah, aan ka fakaraynin caruurtiisa iyo calooshiisa iyo danihiisa, ee ka fakaraya Soomaaliya inuu taariikh iyo legacy kaga tago.
Waa gartay. Hadda hogaamiyaha joogaan jeclaa inaan wax isdul taagno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxihiina mucaaradka ama ururada mucaaradka ah shir baa hadda Muqdisho idinka bilaabmay. Dabcan ururkiina, urur siyaasadeedka Gobonimo afhayeenka u tahayna qayb buu ka yahay shirkaas. Yani shirarka nooca maxaad Madaxweyne Xasan maxaad ku haysataan? Maxaa ka khaldan? Khibrad uu dabcan wax ku soxo u haystaa oo 15-kii sana lasoo dhaafay teram buuxuu qaatay oo 5 sano ku dhow, 5 sano mucaarad buu ahaa, haddana teram kale oo buuxuu qaatay. Yani dabcan waxaa las dhihi karaa ma hayso waayo aragnimo la'aan. Maxaa ka khaldan madaxweyne hadda jooga maanta?
Su-aashaada hadda markii aad weydiinayso waxaan ka fakaraya, ma isdaba marinaa oo ma dhahnaa Madaxweyne Xasan maxaa u saxan? Waxaa laga yaabaa waxa u saxan in la sheegi karo, la tirin karo, laakiin waxaa ka khaldan inay tirabeel yihiin. Taasaanba anigu aan u badinayaa. Waa sax, ururada mucaaradka iyo musharaxiinta mucaaradka ahi Muqdishoy joogaan. Waxaa lagu jiraa nin la yidhaahdo aqoon-yahan oo Abukar Carmaan la yidhaahdo, saaxiibkii oo ahaa degan baa wuxuu yidhi waxaa jira waxaa la yidhahda siyaasadda Soomaalida third year syndrome, yacni xanuun sanadka saddexaad ku dhasha ee dowladnimada Soomaaliya. Marka horta third year syndrome baa lagu jiraa oo qandhadii ama viruskii Iyo xumadii baa horta lagu jiraa.
iyo xumadii doorashada.
Oo waa maxay? Ninka kursiga hayana isagoo wax walba ka khaldan yihiin oo wax badan aysan u saxsanayn ayuu wuxuu isku dayayaa inuu kororsado oo wax kharibo oo wax jajuubo. Inta kasoo horjeedana waxay maraysaa wadada wadda ka duwan. Marka Madaxweyne Xasan waxaa ka khaldan wixii uu shalay kasoo horjeeday oo uu lahaa oo dhan cagsigeedii buu samaynaya.
Marka waxaan u malanaya inaad aragtay Madaxweyne Xasan shalay iyo maanta. Marka Xasan isaga isugu filan mucaarad. Nin baa jira hadda kahor waxaa la yidhi hebel in la mucaarado uma baahno, haddii xoogaa la daya isagaa mucaarad isugu filan. Marka Xasan shalay iyo Xasan maanta mucaarad isugu filan. Laakiin haddii su-aashaada aan fahmay aan hoos u galo, dadka hadda Xamar jooga oo ururada ah, yes, annaga ka mid baa nahay, waana lagu casumay, inkasta oo musharax madaxweyne Suldaan Qorane uu maaragtay arrimo caafimaad, arrin shakhsi oo family daraaddeed uu ku maqan yahay, uuse tegi doono. Waxa uu yahay hadafka dadka mucaaradka iyo ururadu in siyaasad heshiis lagu yahay iyo doorasho heshiis lagu yahay oon hal shakhsi lahayn in lagu heshiiyo oo laga wada hadlo. Madaxweyne Xasanna dadka iyo dalka wuxuu ku wadaa jajuub. Wuxuu rabaa shaati isaga leeg oo isaga uu yaqaano oo isaga keligiisa kororsi buu rabaa iyo waqtiga inuu dadka ku dhumiyo oo cimri dherer ka dhigto. Labo, wuxuu rabaa in xilka iyo baawarka dalka, maadaama uu hadda uu yahay nin sharciyad u haysta, inuu boomo. Annagu marka waxaan rabnaa saddex shay waan ka rabnaa dowladda Soomaaliya. Kow, waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya in siyaasadda dalka iyo qaabka doorashada dadban ay noqonayso. Waan ognahay xisbi doorasho laguma gelayo, waan ognahay in doorasho dadban ay noqonayso, in nooca doorashada dadban ay noqonayso, dadka stakeholderska ama saamilayada siyaasadeed oo ah musharaxiinta, oo ah ururada mucaaradka, oo ah ururada bulshada, in Xasan miis ka dhigo oo laga wada hadlo doorashada nooca ay noqonayso. Kow.
Intaadan ka bixin stadeyada, waa garanay, waa fahnay oo dabcan waxay haystaan sharciyad, dad baa soo doortay, laakiin idinka ururada mucaaradka ah, maadaama oo aan weli laydin sharciyeyn oo idan xisbiya noqonin oo inta laydin kala reebo aan qaarkin xisbiya noqonin, qofka muwaadinka ee caadiga waddada maraya maxaad kaga xaq yeelateen in talada waddanka laydinka qaybgeliyo oo qofka muwaadinka caadiga ahi uusan u lahayn?
Waa su-aal fiican. Horta marka hore muwaadin baan nahay, marka labaadna waxaan isu soo taagnay inaan dalka musharax u nahay, marka saddexaadna arrintaa aa sheegaysid waxay dowladdu inay ka shaqayso oo sanadkeedii koowaad ururo la furo dalka. Macnaha fiiri, doorasho waxay ku dhici kartaa saddex shay marka la helo baa doorasho ku dhici kartaa. Midda ugu horeysa, in la helo siyaasad iyo amni doorasho oo wada socda, siyaasad doorasho heshiis lagu yahay, constitutionka iyo dastuurkana waafaqsan, iyo amni doorasho ku dhici karto, waa kow, midda koowaad. Midda labaad, doorasho waxay ku dhici kartaa in la helo waxa la yidhahdo diiwaangelin oo ay dalka oo dhan ka dhacdo. Ta saddexaadna, doorasho waxay ku dhici kartaa diiwaangelintu markay dhacdo in ay codbixin inay dhici karto oo dadku codayn karaan. Soomaaliya saddexda maanta midna kama jirto, kamana dhici karto. Madaxweyne marka sanadkii ugu Madaxweyne Xasan sanadkii ugu dambeeyey baan doorasho qabanayaa oo xisaab furayaa. Hadda waa la ogyahay inaysan shaqaynin, waqtina loo hayn, amni ahaan dalku suu yahayna waa ognahay, doorasho kulliya kama wada dhici karto. Marka annaga waxaa sharciyadana siinaya in aan nahay dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed oo xilka dalka u sarreeya, dastuurkan oo ogolaanaya, iskula soo taagay. Labo, inuusan jirinin qaanuun iyo shuruuc noo diidaysa oo aan ka hor nimid oo hadda naga hortaagan, oo dalku ay tahay nasiib darro. Waa waxaan hadda u taagannahay inaan Soomaaliya ka saarno dad kooban oo dhowr qof ah in ay cumrigii dadka Soomaaliyeed ay u dhammeeyaan 5 5 sano, oo aan dalkan gaargelino doorasho dadku ay ka wada codayn karaan oo qof iyo coda oo loo wada dhan yahay. Saddexda shay oo doorasho ku hirgasho hadda waa taabtay oo Madaxweyne Xasan midna u dhaqaaqin, waa siyaasad iyo amni wada socda. Lama hayo, registrationna lama hayo, lamana hayo, maxaan ku yidhahdaa, waxa loo yaqaano inay dadku ay codayn karaan. Sidaa daraaddeed doorasho qof iyo coda dalka ma dhici karto. Annana waa ognahay, Madaxweyne Xasanna waa ogyahay, guddiga doorashadana waa ogyahay. Annagu marka hadda haddaan nahay ururada mucaaradka iyo anoo ku hadlaya afka madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Suldaan Qorane, annagu waxaan rabnaa saddex shay ama afar shay oo ra'iisi ah Madaxweyne Xasan inuu sameeyo, meel loo dhaafayaana ma jirto. Midda koowaad, siyaasadda doorashada ee dalka inuu miis ka saaro oo laga wada hadlo, noocay noqonayso, goortay noqonayso, qaabka loo gelayo, waa kow. Labo, guddi doorasho oo heshiis lagu wada yahay oo cadaalad iyo daacad loo wada arko in la sameeyo.
Sax, saddex.
Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan iyo baarlamaanku inay laalaan oo ka tanaasulaan afartii qodob ee macmalka ahaa ee leeyay dastuurka laga bedelay ee aan loo dhammayn, in Madaxweyne Xasan uu ka noqdo, baarlamaankuna uu ka noqdo. Arrintaasi arrin shaqaynaysa ma aha, waxa lagu dhaqmi karana ma aha. Qodobka ugu dambeeya, saamileyda siyaasadeed oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyadu, ay ku xigaan murashaxiinta madaxweynaha, ay ku xigaan ururada mucaaradka ahi, inay fadhiyaan miiska Looga arrinsanayo masiirka dalka iyo meeshan hadda meesha looga dhaqaaqayo. Madaxweyne Xasan mandatekiisii wuu qaatay, wixii u hagaagay iyo wixii u xumaadayba lilaahi uma litaariikh uma lilaahi walitaariikh, taariikhdaa sheegi doonta. Ummadduna waa ujeedaa. Arrimahaas ayaa hortaagan oo ra'iisi ah oo annagu aan raadinayna Madaxweyne Xasan inuu ku dhaqaaqo.
Waa gartay. Doorashadii lasoo dhaafay 2022-ka waad ogeydeen sida ay dabcan u ilxumayd oo boobkii dhacay iyo doorasho dadban bay ahayd. Tii ka horreysay saasay oo kale u dhoweyd 2012-kii odayaasha dhaqankaa wax xulayay. Model niyadiina ku jira ma jira ood ka fakaraysaan mar haddii doorasho dadweyne aan la aadi karin, wax model ah oo wixii lasoo dhaafayna ka fiican, xalaalna u ekaan karo, dadku wada qanci karaan, miyaa idin muuqda oo ururadiina mucaaradku aad soo jeedin lahaydeen?
Horta haddaa shir socdaa, arrintaa ma rabo inaan ka hor dhaco oo hadda anigu aan gooni la noqdo, laakiin waxaa loo yaqaano political science waa arts, waana dynamic. Macnaheedu waa maxay? Waa fan furan. Waxaan idaarada la yiraahdo, hogaaminta la yiraahdo, siyaasadda la yiraahdo, waa wax bini'aadamka Ilaahay ability u siiya inay intay ka fakeraan ay tijaabo geliyaan oo tajrubo ay geliyaan. Waxaan adduunka ognahay maanta imise siyaasadood baa lagu dhaqmaa. Hadda eastiga iyo westiga fiiri, reer bariga iyo reer galbeedka. Reer galbeedku dimuqraadiyad bay ku dhaqmaan, reer bariguna waxay ku dhaqmaan system kaleeto oo ama shuuci ah ama military ah ama mixed ah. Kullina governance baa ka jira, kullina dhaqaalay sameeyaan, kullina waa ismaamulaan, kullina amni baa ka jira. Siyaasaddu marka ma aha hal nooc oo hal qof uu garan karo. Annagu waa laga yaabaa inaan ama rajeynaya inaan soo bandhigno, dabcan waa la doodaya miiska marka laisugu yimaado xilligeeda, inaan soo bandhigno laba ama saddex aragti oo dalku siyaasad ku aadi karo. Laakiin waxaa geedka go'ana oo aan dareemayaa anigu hadda aan isleeyahay waad i weydiinaysaa, siyaasadda markii hore waxay ahayd Carto oo xoogaa dad fiicana ka qayb galay, haddana oday dhaqameed oo dad macquula ka qayb galay. Hadda waxay kusoo ururtay toddoba nin ama lix nin oo dalkii oo dhan dhacay, ama shan nin oo dalkii oo dhan dhacay. Xildhibaano saacad gudaheed lagu doortay dhowr iyo 40, xildhibaano saacad gudaheed lagu doortay dhowr iyo 10, xildhibaano maaragtay wixii la rabo laga yeelay. Waxaan dareensanahay marka inaad weydiinaysid, war wixii shalay dhacay waan ognahaye, ma wixii oo kalaa soo socda? May, tii shalay dhacday la iska yeeli mayo.
Oo ma tii 2022 doorashada dhacday kale ma ogolidin?
Doorashadii ninuna ha ku tashanin, kuwa gobollada joogana waa u sheegayaa laga yeeli mayo wixii ay shalay sameeyeen, inay dadka ay soo boobaan, maxaan ku rahdaa, masiirkoodii oo jeebka kusoo ritaan oo hadhowna ay meel mugdiya uga soo tagaan, oo dadka masiirkooda intay dalka dadka deegaankaas iyo gobollada masiirkoodii lasoo boobay uusan wax shakhsiya mee wax uu gooyey iyo waxa deegaanka kusoo noqda aysan jirinin. Ninkii shalay boobay oo gobolka ahna laga yeeli mayo, ka hadda damacsan iyo ka federaalkana laga yeeli mayo. Wax laysla ogol yahay baa la aadayaa, ama gobol ha noqoto ama midda federaalka ha noqoto. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in xilligeeda aan soo bandhigi doono aragtiyaha ku aadan annaga noo muuqda. Kolley ma noqonayso doorasho qof iyo coda oo geyiga oo dhan ka dhacda, duruuf amni iyo dhaqaale iyo siyaasadeed iyo waqti midna nooma saabaxayo. Laakiin ugu yaraan waxay noqonaysaa mid saan anigu isleeyahay hadda niyaddeyda ama aan rajaynayo, laakiin waa mid ii shakhsiya, hadda kuma matalayo ururka Gobonimo, kumana matalayo mucaaradka, inay noqoto mid at least aan la gadan karin oo si dhaqso aan loo gadan karin, oo ama nambarka la badiyo ama xal. Marka kama hordhacayo arrinta iyada, xilligeedaan sugayna insha Allah.
Waa gartay. Kooxihiina mucaaradka hadda ururada Muqdisho ku shirsan waxaa la sheegaa waxa keliya wax aragtiyo idin midaysan inaanay jirin oo qorshaha keliya leedihin uu yahay ninka xafiiska jooga inuu meesha ka baxo ama madaxweynaha hadda xukunka haya in meesha laga saaro. Kadibna sanada kadib isla waxaa laga yaabaa dhexdiina inta hadda ku wada jirto qof kamid intuu madaxweyne noqdo inay ka dhex bilaabato. Marka maxaa idin mideeya kooxihiina hadda Muqdisho ku shirsan? Maxaa yacni aan ka ahayn qofka meesha jooga meesha ha laga qaado?
Waa su-aal wanaagsan. Maadaama anigu aan hadda aan afhayeen rasmi u ahayn ururada mucaaradka, shirkooduna uu bilow yahay, annagu haddaan nahay ururka Gobonimo aragtiyaan leenaha, ujeedooyinna dalkan waa ka leenaha. Hadafka iyo ujeedadan u soconna ma aha inaan bedelno Madaxweyne Xasan Sheekh oo mid lamida dalka u yimaado. Annagu murashaxa aan wadno waa madaxweyne cusub, waa dhiig cusub, waa aragti cusub, waa nin aqoon leh, dhalinyaro ah, ka damqanaya dadkan iyo dalkan. Ahdaafta ugu waaweyn aan leenahay ama halkudhigayaga waxaa ka mid ah annaga mar kale iyo Soomaalinimo, mar kale iyo Soomaalinimo.
Bal fasir, maxaa ula jeedaa?
Mar kale iyo Soomaalinimo. Maanta ma Soomaali baa jirta? Waa ujeedaa dalkeenni waa burburay, waa la kala go'ay. Confederation baa dadka qaar ka fakaraya.
Oo waa la socotaa hadda Puntland.
Su-aal baa iga soo socota muhiim taas.
Ha, Marka dadka qaar confederation bay ka fakarayaan, qaar markii dowladda federaalka wax tirahdo waxay leeyihiin alla tahay, macnaha waxa aad sheegaysid adayba kuu taallaa. Waxaan arkayay maalin dhaweyd gabar baa maxkamadda la soo saara, markaasaa ninkii xaakimka qaadiga maxkamadda jooga wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu kalifay arrintaa inaa samaysid?" Waxaan marinaya kees Al-Shabaab baa lagu haystay. Markaasay tiri, "Nolol inaan noolaado." Markaasuu yidhi, "Hadda ma noolid." "Ma nooli," bay tiri, "Ma nooli, ma noolid, ma nooli, naf iguma jirto." Halkaas dadkii maraya 75% dhalinyaro oo Soomaali ah ma noola. Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay Garow waxaan kula kulmay dhalinyaro ardada jaamacadda, weliba qaybtooda educatorka ah oo academic ah, wax bartay, oo in badan oo kamid laga yaaba inay shaqeeyaan. 90% rajo beel bay, wax rajo aan ka leenahay ma jirto Soomaaliya, walaa Puntland walaa Soomaaliya. Waa duubantahay, page-kayga ku jirtaa. Waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa inaan u hayaano meel aan ku noolaano oo aan ka raadsanno nolol. Soomaaliya wax nolol iyo wax mustaqbal noo yaalla male." Annagu marka haddaan anigu ku hadlo afka ururka Gobonimo oo aan afhayeenkiisii ahay, kow, mar kale iyo Soomaalinimo, inaan geyga Soomaaliyeed aan ku soo celinno ruux Soomaalinimo, ruux qarannimo, ruux dadnimo, ruux gobonnimo. Maa macnaa gobonnimo? Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "War gobonnimo maxaa ula baxdeen? Ma annagaa guna?" Reer Mudug waxay yidhahdeen, "Ilaahu guna naga dhigin, gun baana nin aan xuduudiisa ilaashan karin, nin aan maaragtay wax soo saar lahayn oo kabriidka." Bal ka waran haddii Soomaaliya caano banaanka looga keenayo? Ka waran Soomaaliya haddii digaag banaanka looga keenayo? Ka waran Soomaaliya haddii findhicil banaanka looga keenayo? Xataa waxa la sheegay Soomaaliya moos banaanka looga keenayo. Xaggee maraynaa? Marka qof aan nolol lahayn oon wax la soo bixi karin, oon daawo haysan, oon waxbarasho haysan, oon nabadgelyo haysan, oo sharaf moodaya ajnabi iyo meelo la aado, oon xuduudiisii waardiyeysan karinin, dad dhallinyara oo hankii ka dhintay oo wax rajo ay ku nool yihiin aan la arkinin, oo laga yaabo qofku inuu dadnimadiisii uu $100 dhaafsado, madax 24 sac diyaarad saaran. Madaxweyne hadda Xasan Sheekh xagee dalka xukumaa? Intuu dalka joogo, intuu maqan yaha badan. Waxaan ognahay safarku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo jetlag. Aad baan u safray anigu, adduunka aad baan ugu safray. Maraykanku waa qaarad aad u weyn, meelaha qaarkood 4 sac, 5 sac baa loo kala safraa. Meelaha qaarkood waa ka badan tahay markii transit uu ku jiro. Yurub wadamo aad u tiro badan baa tegey. Markaad safarto oo aad travel gasho, waxaa gelaysaa wax loo yaqaano jetlag. Jetlag waxa waaye waxaa kaa dhumaya jadwalkaagii iyo nasashadaadii iyo cuntadaadii iyo fekerkaagii. Waxaa kaloo diyaaraduhu leeyihin waxa loo yaqaano dehydration, korkaaga biyaha ku yaraanaya. Intaas waxay keenaysaa marka in uu kugu dhaco waxa la yidhahdo abnormal, yacni inaadan si dabiici ah aadan jirkaagii iyo maskaxdaada aysan u fakerinin. Waxaa la rabay marka Madaxweyne Xasan inuu qurfatul camaliya, yacni qolka operationka ee dalka lagu hogaamiyo, inuu ku jiro. Inay waxa ahayd uu soo kaco 3da habeennimo ama 4ta habeennimo, sida adduunka maanta madaxda ay u dhaqanto, oo uu ka qaato hay'adaha dowladda oo kale oo dhammaan, inuu report iyo warbixin ka qaatay ahayd. Wixii macnaha dalka 24 sac ugu soo dambeeyay kusoo kordhay, adduunka inuu la xiriiray ahayd. Jadwalis wadamada galbeedka iyo wadamada bariga iyo wadamada bartamaha iyo wadamada Africa iyo cid walba wixii uga qorshaysan. Waxaad arkaysaa meelo agaasimo looga baahay Madaxweyne Xasan uu joogo waa ceebooban, ceeb baa ka dhacday. Hadda adduunku waa mari karlaana dowladdan waxa weeye waxay nabaday, yani ceebtay noo soo hoysaabaa nooga daranba. Annaga marka hadafkayagu in aan rajada dhalinyarada iyo rajada ummadda Soomaaliyeed inaan soo celino mar kale, Soomaalinimo, qabkii Soomaalinimo iyo dareenkii Soomaalinimo iyo dalka Soomaaliya inuu qiimo leeyahay inaan soo celino, dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed dalkan qariga ah in dhaqaalaha iyo wax soo saarka loo jeesto, oo dalkan dhaqaala dhalinyarada ku hayn karo, warshadeyn baa ku hayn karta, wax soo saar baa ku hayn kara, in loo jeesto oo lasoo saaro. Waxyaabaa ugu muhiimsan amniga dalka in laga shaqeeyo. Nabadgelyo ma jirto, qof Soomaali si fiican maanta sharaf lagu noolaan kara ma jirto.
Aad iyo
Arrimahaasa marka annaga hortabiyo noole ee muhiimadayadu ma aha Xasan bedela oo maaragtay Cabdiqani ha yimaado ma aha.
Qof cusub.
Mana rabno insha Allahu tacaala inaan ka mid noqono historyga qolada anigu aan u bixiyey qolada siyaasadda ku daalay, siyaasaddiina ku daashay, actoriska jilaya siyaasadda last 20 years, 20 sano ugu dambeeyey, siyaasaddiina waa ku daashay, siyaasadduna waa ku daashay. Waxaa loo baahan yahay marka kacdoon iyo fikir iyo aragti cusub oo Soomaaliya maanta lagu badbaadinayo.